بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo wadnay duruusun ramadaaniya. Waxay noo maraysay xadiiskii Abu Hurayra oo aan dhexda uga jirnay, xadiiskaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu towjiih uu kusoo jeedinayay qofka saa'imka ah. Marka waxay noo maraysay nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo dhahaya, haddii qofkiin uu sooman yahay oo qof uu soo weeraro oo cay ama wax saasa xadgudub oo kaleeto ah uu la yimaado ama dagaal uu la soo qaabilo, ha yidhaahdo: "Falyaqul innii saa'imun, innii saa'im", war anigu waan soomanahay, waan soomanahay, saasa ku celceliyo. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo xadiiska sii wada: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi", ilaaha Nebi Moxamed nafsadiisu qudradiisa ay ku sugan tahay aan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Khaluufka waxa waaye xayaabada oo qofka saa'imka ah afkiisa saaran, oo markii galabkii la gaaro, xilliga galabkii oo kaleeto markii la gaaro, waxa yarka oo cabitaan la'aanta iyo cunto la'aanta ee ka dhalanayo oo qofka saa'imka ah afkiisa saaran, taasi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski, Ilaahay agtiisa way ka udug badan tahay ama way ka carfoon tahay miskiga, geedka la yidhaahdo oo aadka u uduga badan leh, riixdiisa way ka caraf badan tahay. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed waxay culimada qaar ka mida ay ta'kiidiyeen, ayagoo xadiiskan ka qaadanaya oo ka istimbaadaya, in bacda zawaal markii la gaaro cadayga la joojiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddayda haddii aanan dhibaynin, aysan ku dhibtoonaynin, waxaan amri lahaa inay cadaysadaan oo siwaagga ayaan amri lahaa waqtigoodoo dhanba. Laakiinse xilligan istisna camal u baxaa, oo wuxuu ugu baxayaa xadiiskan ayaa mafhuumkiisu wuxuu yahay inaan la doonaynin in la baabi'iyo khaluufkaas, in la tirtiro, ka dami shahiidii ay dhahaan, damu shahiidkoo kaleeto. Shahiidka dhiigga lagama dhaqo, oo macrikatulmuslimiin ku dhintay iyo gaalada dhexdooda ku dhintay lagama dhaqo dhiigga. Sidaasoo kaleeto maxaa la yidhahdaa, khaluufu saa'imna lama dhaqayo, lama mayrayo wey. Waa calaamad fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofkaas uga dhigay camalkaas uu ku jiro saalixa ah, calaamad ka dhalatay wey. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, saa'imku wuxuu iska leeyahay laba farxadood oo uu farxo. Idaa afdara, haddii uu afuro, wuu farxaa, farixa bifidrih, galabkii markii la gaaro oo uu afuro, afurkiisa ayuu ku farxayaa, oo waxa u dhammaaday maalin ka mid ah maalmihii bishii khayrka badnaa oo Ramadaan ah, maalmaheedii maalin ka mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey, u dhammaystay wey. Marka wuxuu ku farxayaa haddana afurkiisii ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiisa markuu la kulmana maalinta qiyaamahana, farixa bisawmih, soomkiisii ayuu ku farxayaa wey. Ama rabbigiisa markuu la kulmo waxaa loola jeedaa marka Ilaahay uu qabdoodo oo naftii laga qabdoodo, waxaa loo keenayo waxa weeye ugu soo horeeyaba camalkiisiiyo suuban ayuu arkayaa weeye. Xadiiskan marka waa xadiis muttafaqun calayhi oo saxiixa oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen wey. Xadiiska kaleeto nabigu calayhi salaatu wasalaam uga hadlayo fadaa'isha bishan Ramadaanka waxaa laga wariyey can Sahlin bin Sacdin Assaacidiy radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaanu laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Wuxuu yidhi jannada waxaa ku yaalla albaab aanay ka gelinin dadka saa'imiinta ma ogiyo cid kaleeta aysan ka gelaynin wey. Albaabkaas waxaa la yidhaahdaa magaciisa Rayaan. Rayaan macnaheeda waxa waaye cokanaanta ama wabaxa waxa la yidhaahdo, ama biyaha markii aad looga rakaato oo laga dhargo oo si fiican oo kaleeto lagu ceshado oo si fiican looga dhargo, markaasa waxaa la yidhahdaa rayaanka la yidhaahdaa wey. Marka magacaas ayuu iska leeyahay, kamana galaanu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saa'imiinta ma ogiye. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray waaba la xiraaba, markii dadka saa'imiinta ay galaan cid kaleeto uga dambaynaysa ma jirto, albaabkaas waa la xiraya wey. Xadiiskaas rawaahu shaykhaan, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa wariyey waayo, saxiixyadooda kusoo saaray waay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska saddexaad Abu Hurayra ayaa laga wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin. Muttafaqun calayh. Ramadaan markuu uu yimaado oo bishaani ay bilaabato, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta. Shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xirxiraa wey. Shayaadiinta kuwan la silsiladaynayo waxa waye kuwa la yidhaahdo maradatu shayaadiinka, oo shayaadiinta kuwooda yacni madaxa kakan le wey. Ee kuwa yararkaa way daysan yihiin xilligaas. Marka waxa aad arkaysid oo bishan ayadoo weliba Ramadaan lagu jiro oo laleeyahay shayaadiintii waa la xirxiray, waxa weeye waa naftii iyo shayaadiintii yaryaraa waaye. Waxa haddana dadkii sii dhibayo waaye oo ku xambaarayo macaasida kala duwan ku xambaarayo, waxa weye waa kuwaas waye. Halka naf kaliya oo qofka ku jirto keligeeda waxaa la sheegaa inay ka daran tahay 70 shaydaan, inay ka daran tahay keligeeda. Marka naftii iyo shayaadiintii kaleeto oo maradada aan ahaynin ayaa qofkii la socda. Marka waxaa la rabaa qofka inuusan itikaalin shayaadiintii yani xirxiran daraaddeeda, inuusan qofku uusan cuskanin way. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisay ka mid tahayo, waxa weeye waa qofkii inuu u kaalmaysto cibaadadiisii oo shayaadiintii waaweynaa laga xirxiro, wax weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmadiisa ah weeye. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiixa, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labaduba way wariyeen way. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiska afraad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa ramadaana mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kaleeta intii laga gaaro iyo Ramadaan Ramadaanka kaleeta intii laga gaaro, waxay maaragtay asturaan oo ay baabi'iyaan intii u dhaxayso dunuubtii ah ayay asturayaan weye, ay baabi'inayaan weye haddii laga dheeraado kabaa'irta. Kabaa'irta markuu qofku iska ilaaliyo, inta sakaa'irta ah waxaa baabi'inaya salaadaha dhexdooda xilliga ah wixii dhaco waxaa baabi'inayo salaadaha. Jumcada ilaa jumcada kaleeto waxaa baabi'inaya intii u dhaxayso isbuucaas, oo jumcaduna waa sayidul ayaam, maalintaas intii laga gaarayo waxaa baabi'inaya jumcada kaleeto. Ramadaanka ilaa ramadaanka kaleeto waa sanad. Sanadkaas intii u dhaxeeyo hadduu qofku iska ilaaliyo kabaa'irta, waxaa ka baabi'inaya ramadaanka kaleeto markii la gaaro wey. Marka mawsim aad iyo aad u khayr badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddiisa ugu talagalay inay dunuubta ay iskaga asturaan weeye ramadaanku. Xadiiska shanaad, Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna usii deeqsisanaa Ramadaan markii la joogo, xilliga Ramadaanka marka la joogo. Xiina yalqaahu Jibriilu, oo weliba Jibriil uu la kulmayo. Waa yacni waqtigaas Ramadaanka ah waa waqtigii Jibriil uu la kulmi jiray oo Qur-aankana lasoo dejinayo waaye. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu kula leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah wuu la kulmi jiray weeye, oo Qur-aanka ayuu u mari jiray waaye. Wa kaana ajwada biriixi min alkhayri almursala, khayrkana wuu uga degdeg badnaa sida dabaysha lasoo diray oo Ilaahay xaggiisa mursalada ah, yacni oo lala soo diray awaamirta oo socota Ilaahay xaggiisa ma'muurka ka ah, wuu uga degdeg badnaa weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiiskanna Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa isku waafaqay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.